الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dadweynaha reer Burco, aad baa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta iyo sida qiimaha u soo shirteen. Horta marka ugu horreysa waxaa idinka codsanayaa oo idin farayaa, waan isku ognahay sanadkaa maanta xisbiga UDUB la odhan jiray xaalkiisu wuu liitaa. Waxay doonayaan inay ka galgashaan doorashada, waxay doonayaan inaan doorasho dhabii dhicin. Yaynaan sabab u samayn doorashadaa. Nabadgelyadeeda waynu ilaalinaynaa, sooxaykaa maaha? Nabadgelya ku dhacaysaa, sow maaha? Xaggeena dhibaata ka iman maysa, sow maaha? Shiid ka iman maayo, sow maaha? Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Doorashadaas inay dhacdaynu doonaynaa. Inayna xaro dooni mayno, inayna boobo dooni mayno, inaynaga baabi'iyo dooni mayno. Qolaynaan meesha waxba ku haynin marmarsiiya doonaya iyo inaanu ogolanin marmarsiiyaha. Horta taa waynu isku ognahay, nabaddaa waynu isku ognahay, waynu ilaalina. Wani waxay iga warsateen oo aan idinka warranno oo meel walba aanu tagnay oo idiin sheegi mayne. Waxaanu soo marray dal iyo dad dhan oo wada Kulmiyaa baanu soo marray. UDUB waa la ogaaday. Dadku waxaa hirgashay Kulmiyaynu wadanahay baa hirgashay. Taasi waa war ahaan. Midda waa su'aal. Dalkan waxaa ka socda wax la yidhaa xukunka degdega, guddida nabadgelyada dadka xidha, madaxa ka gurto, xidha, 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 xidha. Waa khayra distoori. Yaa la xisaabtamaya ee ku khasbi doona dowladdu inay sharciyaddii ku soo dabaalanto oo ku soo noqoto? Dadka ka keliya waa raggaa wada garanaysaan halkaa wada jooga. Waa mutacalimiintii dalka, waa dakhaatiir, waa dhakhtaradii, waa looyaradii, waa injineeradii, waa dadkii dalka kan xaqiisa u soo dhicin lahaa, waa dadkii markay istaagaan berrito odhan lahaa dowlad hagaagsan soo samee, waa dadkii odhan lahaa heshiisyadii aad la gashay maraakiibta Hindida ee ka madhisay, muxuu ahaye, badda ilaa xadii ka madhisay, kuwii macaalinta aad gashay, kulligood sharcigu wuxuu farayaa, dastuurku farayaa in baarlamaanka la hor keeno. Mid qura la hor keenaa kuma jiro, mid qura. Dadweyne, walaalayaal, waxaynu soo marray waynu ognahay. Halgan dheer, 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 dheer baa, halgan dheer baa xoraynta dalka loo soo maray. Halgan dheer baa xoraynta dalka loo soo maray. Markii xukunkiisu lumay uu gacanta ka baxay, maanta uma baahnin, u fiirsada midhkaa, yaan hadhow meel laga samayn. Uma baahnin in dalkan halgan dambe mar loo galo, uma baahnin. Waxaa inagaga filan codkeenna in wax ku bedeli karnaa. Codkeenna halgankeenu maanta gelaynaa waa mid nabadeed. Halgankeenu gelaynaa waa midaynu codan wax ku bedelayno. Adiga codkaaga wax ku bedelaya oo musuqmaasuq kula dagaalamaya oo eex kula dagaalamaya oo dalkaaga ku hagaajin kara, oo dadkaaga ku hagaajin kara, oo gobolkaaga ku hagaajin kara. Dooni mayno barlamaan dhufaaran, dooni mayno. Waxaanu doonaynaa barlamaan qoor isugu tagto. Waxaanu doonaynaa barlamaanu ka haybaysto ina Riyaale. Waxaanu doonaynaa barlamaanu ka boqo ina Riyaale. Waxaanu doonaynaa dad u sharciya maahe, dad la xisaabtamaanu doonaynaa. Kuwiina waayay runtii marka uma baahnin in dhibaato dalkeedu dambe u maro. Horta reer Burco, idinku kolleyba waad arkaysaanoo dee ninka halkaa iga noqday ama wuxuu idinku jawaaba aanu haysan ama woog iyo naf baanu idin haynin. Waa labadaa midunte ina weynina ma lahaaye, ina weynina ma lahaaye. Horta wax alla wixii mashaariic iyo heshiis shirkado dibadeed lala galay ee lacag laga qaatay ee aan sidii sharcigu ahaa ama dastuurku ahaa aan la soo marin baarlamaanka, la xisaabi baa la odhanaya oo halkaas soo dhig, oo waxaa la odhanayaa baanankii iyo shuruucdii dalku ahaa sidoodii ku fuli. Burco radio baa loo diiday in loo furo, dood baa loo.
Diiday in laga furo meel laba in loo jeeyaa loo diiday. Radio ma maqashaan, TV ma aragtaan, wax kale ma aragtaan. Waheedhaha sidee intaa u qaadatay reer Burcaw? Waa wax la yaab leh. Waa arrintaas maa ku yeeshee? Waxaas wax la heli karaa maanta waxaad kaga xoreynaysaa waar fartiinaasay ku xidhan tahay. Halkan dambena fartiina iyadaa eersan. Weynooguna 90% innagaale maanta bari iyo galbeedda meel walba soo marro waa sidaa. Dabkii baxayaa dab lagu qasamayo. Codkaagu yuu ku sheegin, codkaagu yuu ku sheegin, yuu kula fududaan. Yaad u codaynaysaa Kulmiyaad u codaynaysaa, yaad u codaynaysaa Kulmiyaad u codaynaysaa, yaad u codaynaysaa xornimaad u codaynaysaa, yaad u codaynaysaa cadaalad baad u codaynaysaa, yaad u codaynaysaa halgan baad u codaynaysaa, yaad u codaynaysaa sharci iyo waxqabasha iyo dadnimo iyo ummadnimaad u codaynaysaa. Waddankayna galeen. Noolaada, noolaada, noolaada! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Kulmiyaale Somaliland baale, yaale Kulmiyaale. Ur waxba odhan mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.